Leeyahay guurti.
Waa gartay.
Wuxuu leeyahay garaado.
Haye.
Wuxuu leeyahay Naalaye Axmed oo caqli leh.
Waa gartay.
Oo ilma casiir ku jiraano ediday 40 u dhashay.
Dhulbaanta ma waxbaa isku tiiniyo cid walba waxaan soo
Anigu Naalaye Axmedkaanu ilmaabtinahayo, edadii baa u dhaxday Khadiijo Xasan Maxamed, anna waxay dhalay Ibraahim Xasan Maxamed.
Anaa iiday bay meel iska soo galaan.
Aniga may aniga nimankaa ilmaabtimaanu nahay, ma garatay? Way maqlayaan. Waa 400 oo qof Maraykankay joogaan, Gariiga marka ka soo tahriibay ninka Maraykanka jooga ee ina Casiir.
Naaleeye Axmed ko dhan baa 400 ah. Naaleeye Axmed ko dhan baa 400 ah miya? Ma reer yar baa Naaleeye Axmed?
Maya, intay eedaday dhashay baa 400 ba maxaad ugu maysa.
Haa, saa waxaan mooday inaad tiri Naaleeye Axmed baa. Haye, waa gartay.
Dhammaan ilma Casiir way maqlayaan. Inaabti waa idin salaamayaa. Ninka hadlayaa waa Baabulaahi, waa ninkii Ciidagale iyo aabihii abtiga idin ahaa, inaguna ilmaabtiga ahayn. Gariiga markaan soo maray ninka Maraykanka jooga.
Warbaad ii dhiibtaan hadalka ilmadan reerow.
Waa ninkii reer Wagar, ninkii waa reer Wagar.
Baabalooka iyo ninka Dhulbahanteed soo qabatay muxuu ahaa?
War bay
Waa nin Naaleeye Axmed inaadeer, waa nin Naaleeye Axmed.
Inaan hay
Waanu ku salaamaynaa ee Naaleeye Axmed waa salaamanteena sug.
May adiga yiri Dhulbahanti way baqdeen.
Garaadada waxay sheegaan waxba kama jiraan.
Waxaa tiri
Inadeerow, dagaalku hadduu dhaco, waa dhegaysta. Garxasow, haddaynu Dhulbahante istillo ama Harti istillo.
Ha, waaye, mee ninkaa Naale Axmed baa ka jawaabay, maadaama ninkaa Baabulaahi yidhi nimankii way baqdeen buu yidhi, marka cabsi baa ka keenaysa buu yidhi, ma garanaysaa nabaddaas. Marka waan kusin ninka Naale Axmed halkaan ka siiyo.
Horta aad baan idiin salaamayaa.
Laakiin anigu maano Dhulbahantaa baqday, laakiin waxaan Warsangeli baa baqday anigu sida.
Baabullah. Inkaadi Warsangeli waa nimanka caawa magaalada ku jira idadoo dulus jooga inaadeer ma baqine. Horta niyo nimanka la yiraahdo anigu Garxajis iyo Isaaq horta niyo annaga say bay noo yihiin. Garxajisna dan buu eeganayaa siyaasiyadeed.
Horta inaad adigu Naaleeye Axmed ma tahay? Ilaa nabad baa minka la qaatay mise reer kala?
Inaadan nin Naaleeye Axmedoo reer Ciligaaboodo reer Xudun aan ahay, magarata, Fiqifliya ilaa Jiidan ilaa Masagan ilaa Lafwele ilaa Dishaban.
Waar may maqlaysaa waree? May maqlaysaa?
Marka muudi
Bihi Cabdalla dhade, bihi darays dhade, maxay anigu ma garanayna. Waa bal ninkaas Baabulahi wareyso, ninkaas waa iyaniyo meel baa socdaa.
Inaadeer Naaleeye Axmed waa xaafadaya muudi gala.
Aniga horta may maqlaysaa? Bal joogna, Naaleeye Axmed waxba ku horeysan mayne.
Ha.
Mana maqlaysaa?
Ha.
Shalay toole haddii Isaaq uu Garxajis ka hadhay oo dabeetana xukuumaddii macal ka hadhay oo maanta dabeetana soo kacay Garxajis, oo aad garanaysaan in cadaabaa laydinka waraabinayo, oo aad garanaysaan Isaaq uu og yahay hadduu Garxajis hogaamiyo inay meeshu hulcayso oynu isku maranayno, Isaaq oo dhan baa og.
Mee taa waa la ogi, waa la ogi awood.
Imakana waxay ogaadeen Dhulbahante, waxay ogaadeen haddii uu Garxajis ku soo kaco oo dagaalkaas uu bilaabo oo Naleeye Axmedka uu sheeganayo iyo Nuur Axmedkoodaba, dee sharaf bay iga mudan yihiin. Laakiin haddii dagaalka uu ku soo kaco Garxajis, uu yidhaahdo nacalaba Garxajis oo keliya, isagoon Isaaqba gaadhin, inay arladu waalanayso. Marka waxa weeye nimanka nabadda ku baaqay ee garaadada ah sharaf bay iga mudan yihiin. Waxay ogaadeen waryaaraheen Isaaq ayaa ka maqnaa Garxajis, yaa nabadda ku baaqay Garxajis, yaa yidhi Dhulbaantaa la daayo Garxajis, yaa yidhi in dowlad bay la dagaalamaysaa in Xabaasha la dagaalamaya iska daaya Garxajis. Haddii aanu maalintii dagaalka geli lahayn, hadal kumaad hadasheen, su-aalna maad tidhaahdeen, juuqna maad tidhaahdeen, nacalaba Somaliland baanu odhan layn. Markaasaa dabeetana hol celey. Iminkana annaga nimankaa nabadda ku dhawaaqay niman bay isceliyaan oo dhaqan baanu leenay, odayaal baanu leenay, sulaadiin baanu leenay, caddo gudaanu leenay, kii suldaan ina madar baanu leenay oo gala dagaalka yidhaa. Waryaa ninka Naaleeye Axmedow, ha noola hadlin dadka sida qaar oo la hadashaan. Annagu Garxajis baana la yidhaa, Ilaahay waanu naqaanaa, Naaleeye Axmed waanu naqaanaa, dagaalka waanu naqaanaa, dirirta waanu naqaanaa. Haddaad dab soo hindhisayso, dab baanu soo hindhisaynaa. Haddaad dagaal hayso, dagaal baanu haynaa. Haddaad cadaab hayso, cadaab baanu haynaa. Haddaad nebiga ku saliya tiraahdo, nebiga ku saliya baanu haynaa. Haddaad tiraahdo nabadgelyo, nabadgelyadaanu haynaa. Haddaad tiraahdo waa inoo dagaal, dagaalka laftiisaanu haynaa. Niyo waana idin salaama.
Okay, waay horta niyow ninka la yiraahdo Baabulaayo.
Horta mee hal su'aal aan Baabulaahi weydiiyo, macnaha Naaleeye Axmed ma Garxaj oo dhan baa la dagaalamaya mise Muuse Ismaaciil baa loo daynaya horta? Su'aasha iga
Iikaadi, inaad waa yaqaana awoodiisa, isagoo ciida galaa buu iiga soo hanjabayaa meeshaan ogaayay Jigjigay. Iikaadi niyo horta annagu waxaan la dagaalamayna Isaaq oo dhan iyo Dir wada socda. Horta maanta jeelka Laascanood.
Waxaa ku xidhan haaf Garxajisa baa ku xidhan. Reality markaynu ka wada hadalna weeye. Baabullah hadduuna taageeray oo uu halkan nooga qayliyey, umaruduuna taageeray, annaga noogama dhigna Garxajis nalama dagaalamayn. Garxajis waa nala dagaalamayey, Dir waqooyi oo dhan baa nala dagaalamayey, Isaaq oo dhan baanu islaynaynay. Horta catowga naga daaya. Garxajis wuxuu u gumoobay oo uu raadinayaa oo uu calaacalaya waa xil Isaaq ay ka hayaano dhowr iyo soddon, 33da sano oo ay kaga dhigdan yihiin. Annaga Sanaag nabad baynu ku wada deganeen, colaadna kamay jirin. Waa kow. Waxaa bilaabay colaadda oo dilka bilaabay inay wax ku dilaan ama ragga ugaadhsadaan waa Garxajis. Hadda idiin sheegaya, garaadada hadlay waa ismadaydii, sharaf bay mudan yihiin, laakiin xabadda ninka furmaha caawa jooga Sanaag iyo ka gudaha ku jira xabadda haya horta Ganaalaye Axmed iyo ka Warsangeli baa haya degan ma haya, laakiin isina soo hadlay. Kuwa Garxajisna dan bay u socdaan oo dantay u socdaan waxa weeye maamulka inay doontaan. Annaga markaa mid baa nala gudboon, midda nala gudboon waxa weeye horta niyow Isaaq hadduu ninka waddanigaasi guulaysto iyo hadduu kulmiyahaasi guulaysto, horta adeer xabaddu waa nawran tahay, mar walba xabad baan iskaga hor imananaa. Cerigaabana waa laga wada guuray, waa laga wada qaxay. Kii nabad ku calaacali lahaa iyo kii nabad ku ooyi lahaayow, wallaahi oo bilaahi oo talahi waa lama huraan inay ka dhacdo. Nofembar baanay sugeen caawa wararka aad soo gudbisateen oo garaadada soo gudbiseen aanu ka warhaynaa. Oo tirada Nofembar baanu sugaynaa, Isaaq baanu sugaynaa, annaga dhexdeeda is haysanaa.
Mawlido waan ku salaamayaa. Mawlido, may maqlaysaa?
Naga galmuud baliyow, naga galmuud bal, naga galbal oo aad garaadada usoo dirsatay waanu ognahay, laakiin annaga garaadadaydu nabad waa ku baaqeen, run waa ku baaqeen, laakiin go'aanka ma hayaan.
Horta hadda ninkaas Ah.
Kuwa magaalada jooga go'aanka haya, kuwa xabadda wata, kuwa Muuse u niikinayey baana bilaabay inay Muuse u niikiyaan. War annagu Harti afar degmaanu ka soo galnaa, Isaaq oo dhanna waxay ka soo galaan hal degmay ka soo galaan. Annaga oo 92gii magagelyo idinku dejinay oo aanu idin nidhi warniyaho bal dhibaataad ka sheeganaysaan odaygiiye, bal ku qabowsada oo cashuurta magaalada qaada, baad waxaad bilowdeen carshayn. Wallaahi baana cashuur dambena daanteeda laga qaaday Ceerigaabo, kana talilayn dhinacayga Somaliland canan ay leedahayna ka taagnaanayn. Garxajisna waxa ay u ordayaanna waxa weeye waanu maamulanaa meesha, annagaa ka talin, Somaliland baa ka talinaysa. Marleyba la suri maayo, ama Nofembarna suga dhaha ama ku ooya.
Waar Mawlido, aad baan kuu salaamaya, may maqlaysaa?
Warniyow naga galbalaadeer deedheyow, salaantaadu badana dheyow. Waa maxay sida gabdhaha
Dee adeer, meesha ma mayg baad u haysataa meesha? Dee ninka muudhgal dee waa hadashee.
War naga galmuud niyow, muud naga gal niyow, naga galmuud niyow.
War ninkan meesha muu ku dul calaacalayaa dee, Mawlidow?
May hadda meelahaas.
Dee garaadkiisa ooyaya nabadda u ooyaya, orada u tagna, muxuu doonayaa?
War islaanta muud geli islaanta
Waayo horta hadda
Muud gal, muud gal, muud gal, muud gal. Waxaa tahay ku garanayna niman Garxajisa loo hadlayna, anaga kuma naqaanay habraha ma aqaana aniga gal muud. Marka niyow Mawlidow, in adeer anigu dagaal waa lama huraan, ama Muuse ha dhaho waa isku keendirayaa, haddaad qabsataanna in adeer cidna gafi maysaan, hadduu kaasu haystaan cidna gafi maysaan. Marka calacalka iska daya, Isaaq baa idin gumeeye adeer macaana dhinaciina jooga. Hadday ay nabad xataa tahay dhinaciina waa inaad maamulata, annaguna dhinacaga maamulaan, laakiin cashuur laga wada qaadayo celigaa dhexdeeda wallahi ma jirto. Ha ku seexanayn, waa sida looga qaxay. Waan idin salaamaya inaadan ninka Babulaa baa la hadlaya, lacag Garxajis dagaal kuma jiray.
Waayo, bal ninkaasaan siinayaa, sidaa gowtow.
Aa, waar Mawlidow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo si fiican layma maqlo?
Ha, si wanaagsan.
Waa nin horta ninkaa imika halkaa ka calaacalaya halkan maduun baan leeyahay. War waxaan leeyahay niyow, dagaalkii aad qaadatay inaad waa lagula qaatay suldaankii guud ee ma garanaysaa, suldaankii labaad ee Garxajida, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar, markii uu hadlay uu yidhi Dhulbahantahan loo taag leeyahay niyow halka joogaan baan ugu tegaynaa. Waa kuwa caawa iyagoo ooyaya halkaa soo fadhiistay. Waxa weeye horta garaadadaada nabadda doonaya halkaa iyagoo ooyaya caawa halkaa soo fadhiistay, inaad odhado calaacalka la doonaan ku leenahay. Horta nin Garxajis soo ciidagalaa baa kula hadlaya. Taasi waa qodob. Mawlidoo, qodobka kale meeshaan usoo kale waxa weeye, may maqlaysaa?
Ha.
Inaad horta nimankaasi way baqdeen niyow. Nimankaasi hadalkii Suldaan Cali, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar baa ka gariiriyey niyow, oo ma garanaysaa waxay ma garanaysaa hoosta ku haystay bannaanka keenay. Caawa way wada hadleen, ma fahantay?
Waa garta.
Waxay yidhaaheen weliba iyagoo ma garanaysaa annagu haddaanu Daarood nahay Habar Yoonis, Daaroodna wuu saaray, Habar Yoonisna wuu ka hadlaya waaryaa.
Ma fahantay? Waxay ku hadlayeen waa la yaqiiqsoonayeen niyo, ma fahantay?
Waa gartay.
Markaa inagu anigu kelmad keliya ku leeyahay, nimankaasi waxay jaanis bay ilaashanayaan. Weliba Isaaq oo dhanna way maqlayaa. Nimankaasi waxay sugayaan intuu Isaaq isdilaya ama doorasho la isku farasaaraya, ma fahantay?
Waa gartay.
Maalinta waxaan ku idhi Isaaq isqabsado ama Caynabaa laga soo gelayaa.
Arrintaa maxaad ku ogaatay markaa? Adigu waxay sugayaan maxaad ku ogaatay?
Inaadeer anigu inaadeer nin inaad horta Mawlidow, waxaan ku idhi anigu nin wax badan og, wax badan baan ogay, ma fahantay?
Haye.
Welina anigu in nin Ciidagala ah baa tay, welina kaamaan hor iman. Haddaad Heega buufinayso iyo haddaad Muuse Bixi buufinayso, dee markaa
Maxaa su-aashan baad markaa diidatay? Waxa waa lagu weydiin karaa, maxaad la xanaaqsantayna?
Amayay weydiin adeer siide.
May, waxaan ku uri macnaha waxaad tiri intay Saaq isdilayaan bay sugayaan, maxaad caddaynaysaa ku halka maxaad?
Inaadeer caddaynta waxaan ku hayaa nimankani horta inaadeer dagaal bay usoo diyaar garoobeen, ma fahantay? Anaa kuu caddaynayaa.
Waa gartay.
Nimankani shanta nin ee Garxajis markii hore waxay iska dhaadhiciyeen Garxajis haddii aad magaranaysaa ama aad Ceerigaabo soo gashaan Garxajis idinlama hadlaya bay islahaayeeno, oo xataa iminka garaadada hadalladooda waxaan ka dhadhansanayey markuu lahaa ninka Gaashaame ka yimi, haddaba waa sudaankii dhammaaya Habar Yoonis ayuu leeyahay, ninka Gaashaame ka yimi kama hadli karo Muuse Ismaaciil, ma fahantay?
Waa gartay.
Nimankaasi waxay iska dhaadhiciyeenba Garxajis baaba xataa Khaatuma idinla dhisanaya waalidooda.
Waa gartay. Haye.
Markaa waxa weeye nimankani waxa keliya oo ay sugayaan iminka horta way baqdeenoo Suldaan Cali, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali Madar baa horta dabada dhulka ugu dhufto wey, saasay u dhaligariireen, ma fahantay?
Waa gartay.
Garxaajis baanay ka baqeen, runtaa fiicane.
Haye.
Waxay ogaadeen inuu waxaan ku dee Garxaajis baa ka maqnaayo, Garxaajisna mar hadduu halkaas soo istaagay, waxa weeye waxay isla qaateen inay sugaan maalintii Garxajis ama Isaaq ay doorasho isku qabsadaan, inay sugaan ayay isla qaateen nimankaas.
Markaa nimankani doorashadaasay sugayaane, saasay markaa nabadda ugu baqdeen baad leedahay markaa.
Midhkaa iga qoran adeer, maalinta hadday doorashadaas nabad ku dhacdo.
Mawlidow, halkaa ma ka
Waayo, waan ku soo celinaya macnaha, maadaama dee horta anigu dooda markii dhaweyd ma odhan Dhulbahantaa baqday, Warsangeli baan xoogay yara dacaayadinayn lahaa, nimankaas way baqdeen oo way ka dhaceen, laakiin nimanka Dhulbahanta nabaday qaateen. Garxajiso ma waxa u arkaysaan inay baqdeen baa u arkaysaan miya? Oo macnaha
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, khariiradda waxaan ku uri haddii uu ku dhawaaqi lahaa uu odhan lahaa Garxajisow dagaalkay ku dhawaaqeen, ilan dagaal bay doonayeene, waa tii aanu la qaadanay, khariiradda waa laga waayi lahaa Dhulbahante. Taas waa qodob niyow. Iminkana waxay isla qaateen iyagoo wada gariiraya waryaa oo le Habar Awal baa ninka dishay, Habar Awal baa ninka dishay, isagoo leh iyo kii kalena leeyahay annagu haddaanu Daaroodnay Habar Yoonisay nabadda waanu idinla qaadanay, Daaroodna wuu saaran yahay, ma fahantay?
Waa gartay.
Waxa weeye iminkana waxay isla qaateen war niyo doorashadaas hadday Isaaq isku dilaan ama Caynamaynu ka gelayna ama Ceergaabo, haddii kalena dee warku waa dhayo ilaa Yoocadii baa la tegayaa. Waan ka baxay.
Waayo, shaashadda garaaca saaxiib horta niyow.
Oo ka waaya.
Ninkaa Dhulbahantaa sinay inaad yarkaa ka Dhulbahantaa sinay. Waayo, horta waxaan ku weydiinaya
Waayo Garxajis iyo Naalay Axmed baynu wada hadlanaaye.
Waay, inaad yarkaadi, waay, dhib ma laha. Waay, horta niyow meesha dee afar reerood soo ma wada degaan oo meesha soo deegaan ee afar reer kama dhexeeyaan. Nimankanna siday ma garanaysaa inay meesha dee deegaan ku yihiin ma ogtay horta nimankan Naaleeye Axmed? Gawd baan weydiinaya, Gawd may maqlaysaa? Waayo, bal shaashadda garaaca saaxiib, bal shaashadda garaaca. Waay.
Maxaa tiri? Igu soo celi, Mawlidow.
Waxaan ku weydiinayaa nimankan Naaleeye Axmed horta meesha afar reer inay degiin ma taqaanaa Ceergaab?
Inaadan way degan yihiin, yaa ku haysta? Soo kuwii markii horeba deganaa way degan yihiin Naaleeye Axmed meesha dee.
Waay, marka adigu meesha in la wada degnaado oo nabad lagu wada degnaado oo wax dhibaatay aanay dhicin oo dee ma garanaysaa si mas-uuliyad ku jirto aan cidna lagu dilin, arrintaa miyaad diidanta adigu inaad ma garanaysaa?
Inaadeer nabadda waaba taynu waa taynu ugu baaqaynay waar iyadoo lix nin oo Garxajisa la dilay intay halkaa madaxa usoo duubteen ay reer miid dileen, reer miintay laayeen, lix nin oo Garxajisa intay halkaa ku dileen ayaanu nabad ugu baaqnay. Nabaddu waa taynu marka horeba ugu baaqaynay nimankan la kari la'aa. Maantana markii dagaal lala qaatay iyagoo wada ooyaya de waa kuwa halkaa soo fadhiistay. Iminkana niyo doorasho inuu Isaaq isku dileen nimankaasi sugayaan, ka diyaar garooba Garxajisa, runtaan idiin sheegaya anugu.
Waay, su-aalo badanna waad weydiin. Horta bal waxaan siinaya Jibriil. Jibriil, sii daa ninkan Naale Axmed, sii daa.
Jiir baa igu qaranaya. Horta Mawlidow wuxuu yidhi garaadadaadii waa calaa calam buu yidhi. Horta garaad isimadaada 3 casho ka hor bay hadleen.
Shaashadda garaaca waa soo qabanaya.
Kaabara walba intuu tugto
Commentiga wuu xidhay, madaa xidhay.
Haa, nin shaashadda garaaca.
War Muudna eegal balniyow, muudna eegal, muudna eegal balniyow, hadalka naga sugo. Horta niyow isimadaydu waxay kuu soo jawaabeen oo isimadaada u soo jawaabeen 4 casho markay kasoo wareegtay. Kaabar Awal shalay buu ahaa markuu meega Dhegeysta, dhegeysta niyow, dhegeysta.
Laba cishaa kasoo wareegta halkaa Jiro.
Inta weliba aadna soo wacdeen oo la idin yasay oo ismada idin yaseen oo waxa ku uri saa la idin eegay baad 600 oo kol soo dirsatay dhiyow. Dhulbahanto, Dhulbahanto, noo soo jawaaba. Waad kaftami kari weyda niyow. Ciidamadaadii baa baqay. War anigoo jife ah oo xaafad 200 oo jeer Dhulbahante iyo Siyaad Maxamuud iyo Maxamuud Garaad ka soo degtay baad ka qaylaysaa caawa Cerigaaba dhexdeeda. Caawa tiknikada taallaan kuu garanaya wallaahi ah. Horta Garxajis waa sacaboley, waa dad masaakiina oo Isaaq dhexdiisu ay gumeeyeen. Waxa hadda aan ku wada gogosanana ama ku wada hadlanaa waa laba waa xaafad hoose iyo Garxajis oo Maxamuud Garaad la siman. Horta intaa bahdilaa kugu filaato ka yara Jigjiga ka soo orday ciidagalaan la hadlaya ee kulliga sanood ka yimi baa la hadlaya. Horta niyow.
Mudgala, mudgala, ragga kale oo ninkaas hadlaya hadalka loo daayo, mudgala intiri kara.
Horta niyow, nabadda ka baryey ee bilaabay waa Garxajis. Aniga oo haddeer halkaa baabullaa uu saarnaa oo uu qaylinayey baa waxaan ku uhi wax nabad Cerigaabaa ka dhacaysaa ma jirto, dadkiina waa ka wada qaxeen. Annaga iyo Garxajis na waanu is arkaynaa iyo labada reer ee halkaa degaa, Warsangeli iyo Dhulbahanti. Marka haddii laguu soo jawaabo oo lagaa neefiyo laysyidhi niyow ismadan GB-ga ah ee kaftami kari waaye. War xataa intay soo hadleen ba adigu intuu soo hadlay wuxuu yidhi ciyaalkii baa TikTokta ka qaylinaya, noo soo jawaaba bal wuxuu soo sheegay, noo soo jawaaba bal wuxuu soo sheegay. Ama maanu dagaalamin dhaha wareha Gooja Cadde kuwii ugu badnaa lagu qaqabtay Garxajis bay ahaayeen. Aniga ina yaro TikTok iga taageero horta micno weyn ii kordhin mayso. Caawa haddaan kuu tiro koobo Isaaqa kale iyo Garxajis, walaahi bilaahi talaahi Garxajis baa igala badan. Ilaahay sameeyaa ku dhaartay inta ku xidhan Laascaanood 200 iyo abaf oo Garxajis, inta kale waa Ciise iyo Samaroon iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo. Marka meel aad ku wada dagaalamayseen dadka social media ha ka gadanina, hana dhihinina maanu dagaalamin. Waana dagaalanteen. Caawana anoo wiilna alla yaxmadoo reer Ceerigaabooda oo weliba waxaan kuuri kugule cashuur dambe wallaahi badan Cerigaaba lagu kala qaadanayn, ama isin ha hadlo ama ku Garxajis ha hadlo ama ku Dhulbaanta ha hadlo, xabaddana waa anaa haya. Wallaahi baana lagura wada hadlayn, nabadna aana meesha uga dhacayn. Waa sida aad uga qaxdeen. War maanta wiilka nabaddu ay dhibayso oo waxaan ku idhi ay xabadda ugu tarato waa aniga. Ka maanta 300 oo kilomitir u qaxaya ee ka cararaya Cerigaba waa adiga. Anigu xaggee aadaya? Masagan iyo Ardaa iyo Fiqifil iyo Jiidal iyo Arboogays iyo Xudun baa qarkaygu haya neo. Hal degmaad ka soo gashaan, halkaa degma Ceel Afweyn inama wada qaato. Baabuurka Burco u socda ilaa Cerigaaba intuu u kala socda waa taqaanaan. Safar baa idin sugaya, alaabta xidhxidha. Waana dul joogaa maatadaas inta ay ka baxaysana waa sugayaa. Gudahana waa joogaa, dibaddana waa joogaa. Waxba guryaha ku dhuumaana lisanina. Nabad baa dhacda iyo waa la yidhi iyo war 4 casho ka hor baa Garxajisoo dhanta isku tageen. Anu garaadadeydii xataa ilaa hadda garaad gudo oo issoo wada raacay ma jiro. Toddoba garaadun baa hadlay. Marka intaa bahdilaa idinku filaado, ama Garxajis ahaada ama Habar Yoonis ahaada ama Ciidagala ahaada, war diyaar garooba, maryahana xidha. Colaadda aan anigu Cerigaaba ka furayna waa mid soconaysa, waa midaan waxba la isku dhaafayn. War heer fulayna waxaad ka gaadheen gabdhihiinni inaad dilaysaan abtiga loo ahaa idinku horre ku socda. Marka Garxajis oo diyaar garooba, xilkan Muusena ha sugina. Aad baa idiin salaamaya.
Waar mawlidow, may maqlaysaa? Waarniyow, de ninkan calaacalkii iyo oohintii uu garaadkiisu waday caawa ayuunbuu halkana ka wadaa. Kolley wuu ka baxay baan filayaa. Warni horta wuxuu leeyahay waanu soo jawaabnay buu leeyahay. Horta dadkan iyo caqliga le ee meel fog wax ka eegaa, waar horta goormay soo jawaabeen nimankani? 3 cisho kadib markii lala qaatay colaad waryaa ee la yidhi waxaad haysaanu kuu haynaa, Dhulbaantana khariiradaba waanu ka tirtiraynaa haddaanu Garxajisnay, ayay soo jawaabeen. Dee iyagoo wada ooyaya halkaas soo wada fadhiisan. Waa sidaan markii hore kuu sheegay. Waxa weeye jawaabtan uu leeyahay waan soo jawaabay waa markii Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar, Allah ha xiftiye, uu hadlay. Waryaa xataa caawa waxay yidhaaheen Habar Yoonis ma matala bay yidhaaheenba. Waryaa weya mala way u qaadanba waayeenba. Waladeer dadka anagu cayayaanka saasumaan u eegnaa, saasumaan u eegnaa. Haddaan waxba garan weynina saasumaan ugu dhawaaqnaa. Markii aanu dagaal la qaadanay, ma garanaysaa, aanu nidhi bal waxaad haysaan keena, inamadiina yaree loo taaglayo waa kuwa caawa halkaa ka wada ooyinay oo halkaa soo fadhiistay.
Marka waxaan leenahay, niyow, Ceerigaabana adaa ka guuray oo Naaleeye Axmed sheeganaya, waad guurtay, nafar kama jooga caawa, waana sidaa uu guuray, soona noqon maayo. Waryaa Garxajisnadii banaanka.
Horta waad wadanaysaa, macnaha magaalada ma cid gaara ka qaxday mise waa laga wada qaxay magaalada?
Maya, Naaleeye waxaa ka qaxay Naaleeye Axmed. Warsangeli waa degan yihiin niyow, Warsangeli iyo dee Aniga muur naga galdee, arniyo muur galniyo, ooyin meesha loogama baahne, muur gal adeer.
Ka yimi dadka
Warniyo, dadka codkaaba igu soo noqonaysa, waa soo celinaya. Waa bal shaashada garaaca saaxiib, bal shaashada garaaca, codkaa soo noqonaya. Kobankana waan furaya, inoo garaaca bal 10,000 meelaa, 20,000 meelaa gaarsiiya.